Intaa la eg, bal intuu leegay 14 jir iyo 18 jir buu dhalay ayaan haween naag u maleeyo dul istaagay. Kaasay Maxamuud Garaad bay ahayd oo waxay tiri, "Inaadeer, Maxamuud Garaad baan ah, inaadeer Maxamuud Garaad buu ha Maxamuud Garaad ha bahalkuma Maxamuud Garaad buu yaqaana. Adeer, Maxamuud Garaad ma aqaanee." Wuxuu yidhi, "Ho bariiska Laascaanood ka dhaca Los Angeles kama dhacaa," la yidhi. Kufsiguba waxa weeyaan waaba ninka gabadha laga kufsadaa waaba dhaqaala usoo kordha, waayo kontonkeedana waa la siiyaa, waana laga guursadaa. Ka war, laba goor bayba u qaraxdaaba gabadha laga kufsada reerkan. Waxaa la yidhi laba qarax weeye, kontonkeedana waa la siinayaa, waana la guursanayaa. Ka war, waaba dhaqanay yaqaanaan reerkani, waaba reer Laascaanood, dhaqanay yaqaanaanba weeye. Kufsiguba ceeb maaha. Ta kale, waxaan kaloo la yaabay, waxaa la yidhi hay-adihii xuquuqul bini'aadanka way noo iman waayeen, waa inaanu gabdhaha wasnaa si aanu diiwaan gelinno. 2000 oo gabdho oo kufsi baana laga rabaa si xuquuqul bini'aadanka naloogu soo daayo, humanitarianku say inoogu yimaadaan. Gud ka waran, hay-adihii naloo diiday baaba gabdhaha laga dhex raadinaya. Hay-adihii naloo diiday ayaanu gabdhaha ka dhex raadinaynaa. Humanitarian servicekii baa naloo diiday, walaal, waa inaanu gabdhaha kufsanaa, hadhowna aanu 2800 oo gabdhood baa lagu kufsaday Laascaanood, sida ay yacni hay-adaha samafalku noogu yimaadaan. Walaal, waa shaqa tag gabdhaha. Walaal, hay-adihii baanu ku keenaynaa. Siilka gabdhahan 14 jirka ah, walaal, hay-adihii samafalkaanu ku keenaynaa. Maxaa idin helay? Hay-adihii samafalkaa naga soo habsaamay. Waa ma iidoorkaanu ka xunna? Iidoorkuwa Yuhuud bay la yimaadeen. Waaryahay, iidoorkuba sow kuwa Yuhuudda la yimid maaha say waxu helaan? Sowta Puntland ba la timid calooshooda u shaqaystayaal, sow kuwa la yimid maaha inay wax la helaan? Annagana siilka gabdhaha maxaa noo diiday inaanu hay-adaha humanitarianka ku keeno? Warya, caqli baa laysku dhaafay, caqli baa laysku dhaafay, adeer. Haddaanu bahalkiiba dowladnimadii baa na gaadhay. Ha, macnaha dowladnimadii baa na gaadhay. Haddaanu bahashii farsamaynayna, dowladda tahtaheediiba hadduuba noo bilaabmayba bahasha haddaanu fahanay. Laakiin waxaa la rabay naclaabahood ku yaal naagaha waaweyn inay ka bilaabaan inay ka bilaabaan 25 jirada iyo islaamaha garoobaha ee 30 jirada iyo islaamaha waxaan ku idhi 35 jirada iyo lambarada waaweyn inay ka bilaabaan bay ahayd. Lambarada waaweyn ee waxaan ku idhi aan waxba laga tabayn, waxba laga dareemayn, ma dareeminta inay ka bilaabaan. Ha, lambarada waaweyn, ceelasha wadaamo gooye, ceelka wadaamo gooye inay yaa ceelka wadaamo gooye inay galaan bay ahayd. Maxaa galay? Gabdhihii 14 jirkii bay ka bilaabeen. Wala 14 jir ma naag ba? 14 jiri ma naag ba? Maxay haysaa 14 jir? Kaadiday u sidataa, garanba mayso waxani wuxuu yahay, qiimo uu u leeyahay wallaahi inaanu jirin. Kaadiday u sidataa, gebigiisaba kaadiday u sidataa. Ilaah baan ku dhaartay inaanu qiimo ugu fadhiin. Hadduu lumo xitaa ka daba tegi mayso. Hadduu saaka ka dhaco uu ka lumo xitaa, wallaahi dib u eegi mayso. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu ka lumo xitaa raacdayn mayso. Hadduu ka lumo meeshuu la soo gaadhay xitaa garan mayso. Waa caruur 14 jir, waa baby, waa baby 14 jir. Hooga istakfur, qalbadaa i jabtay. Ha, hadduu ka lumo oo uu ka lumo xitaa dib u raacdayn mayso, odhan mayso waxbaa iga maqan, waxbaa iga maqan xitaa. Ilaah baan ku dhaartay, dareemi mayso, kaadida u sidata. Nin weyn weyn oo intaa la eg, bal intuu leegay 14 jir iyo 18 jir buu dhalay ayaa haween naag u maleeyo dul istaagay. Ha, ayaa iska dulmadoobeeyey. Xiniyaha maali ku goysi, xiniyaha kansar kaaga dhac. Ilaahay baanu kuu barinay kansar, kansar labada xiniyood ku goo, labada xiniyood Ilaahay kansar kaa geli. Ilaahay war aamiinta iisoo qor. Ilaahay waxaan ka baryayaa waa in labada xiniyood Ilaahay kansar kaa geli, kansar Ilaahay labada xiniyood kaa geli. Ilaahay waxaanu kaa baryayn inaydaan dhalin kuwii gabadhaa yar fara xumeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay dhalin oo xiniyaha kansar ka galo. Kansar Ilaahay idin geli.
Oo xawada iyo xiniinyaha iyo xooggaba Alla idin qabay. Xoogga iyo xiniinyaha iyo xawadaba Ilaahay idin qabay oo kansar Ilaahay idinka geli. Naclatullaa calaykum. Naagina waaba difaacaysaaba. Nacalaabihin ku yaal. Mid baa mar dhowey damcay inuu difaaca, markaasuu sheeko ka sheekeeyey uu beri gabadh kufsaday, beri uu gabadh kufsaday. Yacni waxan inay dhaqan yihiin xalay baaban ogaaday. Mid baa wuxuu leeyahay gabadh baan kufsaday buu leeyahay, gabadh baan kufsaday. Ha, markaasay aan dhirbaaxa la dhacay buu yiri. Meel cidlaa inaan geystay baan dhirbaaxa bow markii hore intaan la sheekaystay oon shukaansaday buu yiri baan meel cidlaa geystay, markaasaan dhirbaaxa kaga soo gooyey buu yiri, dhag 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 dhirbaaxa kaga siiyey. Markaasay Maxamuud Garaad bay ahayd oo waxay tiri inaadeer Maxamuud Garaad baan ah, inaadeeray Maxamuud Garaad buu ha Maxamuud Garaad ha bahalkuma Maxamuud Garaad buu yaqaana. Adeer Maxamuud Garaad ma aqaaneen. Wuxuu yidhi hoo bariiska xitaa qabiil iskuma badbaadiyaan. Ka waran? Waxay garan weyday inay tiri 14 jir inuu kufsaday. Hawajacsiyad hawajacsiyad. Kaa kale ee balaayada isku xidhxidhayna ma garanayo ciddu yahay. Waxaan u malaynayaa mindhaa waa dhaka ballaadh. Ha, kaa kalena waa dhaka ballaadh. Ka waran? Waa reer keliya ah oo isa soo wada kufsaday. Dadkani waa dad macalimiin ah oo isa soo kufsan jira. Ilaah baan ku dhaartee, xalay baan Wardoon tegey oo waxa la yidhi waxa Laascaanood ka dhaca Washington kama dhaco, kama dhacaa la yidhi. Maxaa la yidhaha, Hollywood kama dhaco, Los Angeles kama dhaco.